Laakiin waxaa daliil u ah maanta in dadka intaas la-eg ay soo laabteen, ayna soo arkeen meeshii ay tageen inaysan ka helin waxa ay ku haysteen meeshii ay ka tegaayeen. Marka waan idin soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed baa u timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen, dalkiinnii baa timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax allaale wixii tahsiilaad ahna waa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa in si goonin aan ugu mahad celiyo maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Oktoobar 9-keeda oo maalin Khamiis ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in halkan aan ku soo dhoweynay dad Soomaaliyeed oo laga soo celiyey dalka Yemen oo maanta soo gaaray dalkoodii hooyo, magaalada Muqdisho. Dadkaas oo markii ugu horraysay lagu keenay flight toos ah oo Daallo Airlines ay keentay, tiradooduna ay dhammayd 148 qof oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa dalka Yemen ayaa maanta waxay fursad u heleen inay dib ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo ayagoo nabad qaba, ayagoo caafimaad qaba. Taasna waxay tusaysaa muhiimadda ay leedahay dadka doonaya inay tahriibaan ama dalka ka baxaan in wax badan oo muhiim ah aysan ka horraynin oo dalkooda hooyo ay u tahay meeshii in ay ku soo laabtaan ay muhiim u tahay, in ay ku noolaadaan inay muhiim u tahay. Waan ku faraxsannahay inaan halkan maanta ku soo dhoweynay. Sidaa arkaysaan, dadkaas 148 qof ah oo galabta xilli fiidki bacdalcasr halkan ku soo degay dalkooda hooday yimaadeen. Waxaa mas'uul ka ahaan doonta Hay'adda Qaxoontiga Qaranka Soomaaliyeed oo haddeertaan u diyaarisay deegaankoodii meeshii ay degi lahaayeen iyo telefoonno iyo raashinba inay siiyaan intii ay ka gaari lahaayeen goobahoodii ama deegaanadii ay ka soo jeedeen ama ay ka yimaadeen dib loogu celin lahaa. Hay'addaasaa mas'uul ka ah. Annaga dowlad ahaan, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay oo aan meelo badanoo Afrika ahna ka soo celinnay dad badan oo sidan oo kale dalkoodii marka hore uun u arkay inay raadiyaan nolol ka wanaagsan nolosha ay islahaayeen waxay ku haystaan magaalada Muqdisho ama dhammaan dalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa daliil u ah maanta in dadka intaas la-eg ay soo laabteen, ayna soo arkeen meeshii ay tageen inaysan ka helin waxa ay ku haysteen meeshii ay ka tegaayeen. Marka waan idin soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeed baa u timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen, dalkiinnii baa timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax allaale wixii tahsiilaad ahna waa idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa in si goonin aan ugu mahad celiyo Hay'adda Qaxoontiga Qaranka Soomaaliyeed, IOM oo qayb ka ahayd iyo UNHCR oo qayb ka ahayd soo celinta dadka intaa la-eg inay dalkan yimaadaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ugu bishaarayno in dalka Soomaaliyeed ay u dhaanto tahriibka faraha badan leh bannaanka loo aadayo. Ilaa 400 oo qof dhallinyaro ku dhow ayaa ku xiran meelo badan oo Afrika ah oo hadda aan ku jirnaa sidii aan ku soo celin lahayn. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana, flightkan keliya ma ahaan doono. Waxaa dhiman shan flight oo kale, sida hay'adda qaranka haddeertaa noo sheegtay, oo imaan doono oo midkiiba uu keeni doono inta maanta timid in ka badan, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan leenahay dalkiinu.